Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan xanuunka badan. Beri baa waxaa jiray wiil la odhan jiray Xaydar. Xaydar waxa uu ahaa mid aamusnaan badan oo murugo badan. Maalin maalmaha ka mid ah, Xaydar waxaa u tegey dhammaan kharaabadiisii, aabbihiisii, abtiyaashiisii iyo adeeradiisuba. Waxa ay ku yidhaahdeen: "Wiilkeenniiyow, adigu waxa aad ahayd qof farxad badan, sheeko badan, balse waayihii ugu dambeeyey waxa aad noqotay qof aamusnaan badan oo murugo badan. Maxaa kugu dhacay oo ku haleelay?" Waxaa hadlay Xaydar aabbihiisa. Waxa uu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, waxa aad ahayd qof farxad badan, sheeko badan. Waxa aan doonaynaa in aad noo sheegto qisada ka dambayda in aad noqoto qof aamusnaan badan oo murugo badan." Hase ahaatee Xaydar intii uusan sheekadaasii biloobin, waxa uu noqdayba mid indhihiisii ilmadu ay soo buuxdhaafisay. Aabbihii Xaydar aad buu ula yaabay. Waxa uu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, waa aan dareemayaa qisada ka dambaysa murugadaada in ay tahay mid xanuun badan, balse waxa aan doonaynaa in aad noo sheegto maanta. Waxaa laga yaabaa in aan helno xalkeeda, adiguna aad ku soo noqoto farxaddaadii iyo sheekadaadii." Markaas buu ku yidhi Xaydar: "Aabbow, arrinkaasi ma ahan mid soo laabanaya, waa mid tegey, lagamana yaabo weligiisii inuu soo laabto. Wiilkaygiiyow, waa in aad bilowdaa qisada oo aad noqotaa mid dulqaad badan oo karti badan." Xaydar isagoo ilmaynaya ayuu biloobay sheekadii. Waxa uu ku yidhi: "Aabbow, anigu markii aan yaraa waxa aad igeyday college oo ku yaala meel ka baxsan magaaladan. Waxa aad igeysay magaalo aad u fog. Waxa aan ku helay magaaladaasi saaxiibbo aad igu dhow. Waxa aan lahaa laba saaxiib. Waxa ay ahaayeen kuwa ifka aan ugu jeclaa, waayo aad bay ii fahmayeen, aniguna aad baan u fahmayey. Waxa aan noqonay dad isku fahma dunida, waayo dunideydii oo idil waxa ay ahayd labadeedii saaxiib aad baan u jeclaa. Waxa ay ahaayeen kuwo wanaagsan oo mar weliba ii naxariista oo ii gargaara. Aniga iyo saaxiibadaydii min yaraanteenii ilaa aan ka weynaanay waxa aan lahayn dhaqan iyo caado. Bil weliba dhammaadkeeda waxa aan aadi jirnay ugaarsi, oo magaalada wa aan ka bixi jirnay, oo waxa aan aadi jirnay meel aad uga fog magaalada. Markii aan dhammeeyey kollejkayga oo aan ku soo laabtay magaaladeyda, sidii dhaqankeenu ahaa marnaba ma uusan isbedelin. Anigu waxa aan qaadan jiray sahaydayda iyo fallaarihii aan ku ugaarsan lahaa, iyaguna magaaladoodii ayay ka soo bixi jireen iyaga oo wata sahaydooda iyo fallaarahooda. Waxa aan ku kulmi jirnay meel ka baxsan magaaladan. Waxa aan tegi jirnay meel aad uga fog magaalada, kadibna halkaasi ayaan ku ugaarsan jirnay. Balse safarkii ugu dambeeyey, aniga iyo saaxiibadaydii waxaa nagu dhacay wax aad u cajiib badan, waayo markii aan ka baxnay magaalada oo aan qaadanay sahaydeena iyo fallaaraheena, waxa aan galnayba meel aad u cidlo badan. Waxa ay ahayd meel uusan ku yaalin hal geed xitaa. Bannaan aad u weyn ayuu ahaa. Halkaasi ma aysan ahayn meel la fahmi karo, waayo idilkeedii waxa ay ahayd meel bannaan ah, lamana garanayo halkii laga yimid iyo halkii loo socdaba. Aniga iyo saaxiibadaydii waxa aan noqonay kuwo ku lumay bannaankaasi cidlada ah. Meel weliba waa aan galnay oo waa aan weynay meel aan ka baxno, waayo halkaasi oo idil waxa ay ahayd meel isku eg. Idilkeedii waa ay bannaanayd, wax geed ahna kuma yaalin, oo waxa aan garan weynay halkii aan uga bixi lahayn bannaankaasi weynaanta badnaa. Ilaa ugu dambayntii sahaydii ay naga dhammaatay, waayo biyihii iyo baadkii aan sidanay intii halkaasi aan wareegaynay ayay naga dhammaadeen labadoodiiba. Ugu dambayntii waxa aan bilownay in aan raadino haddiiba aan helayno dad halkaasi ku nool. Wixii aan raadinaaba waxa aan aragnay teendho aad u yar oo ku taalla meel aad nooga fog. Aad baan u farxnay oo waxa aan aadnay halkii ay ku taallay teendhadaasi. Markii aan tagnay waxa aan aragnay halkaasi in ay ku nool yihiin rag faro badan, waayo waxa ay samaynayeen wax aad u cajiib badan. Teendhadu waa ay furayeen oo halkaasi waa ay ka guurayeen. Waxa ay nagu yidhaahdeen: "Halkan maxaad ka samaynaysaan?" Waxa aan ku nidhi: "Annagu waa aan lunnay, sahaydeenii waa ay naga dhammaatay. Waxa aan doonaynaa in aadna siisaan biyo aan cabno iyo raashiin aan cunno." Markaas bay nagu yidhaahdeen: "Hubaal waa aan idin siinaynaa biyo aad cabtaan iyo raashiin aad cuntaan. Hase ahaatee waxa aan wadanaa xujo. Raashiinka Iyo biyaha aan idin siinayno waxa aad nagaga beddelanaysaan fallaaraha adinku aad wadataan, hubkiinnii ayaadna siinaysaan, annaguna raashiinka ayaan idin siinaynaa. Balse wakhtigaasi annagu ma aan lahayn doorasho aan ku muranno, waayo gaajo iyo haraad ayaana hayay. Waxa aan ku wareejinay fallaarihii aan sidanay. Markaas bay naga kaxeeyeen halkii teendhadaasi ku taallay. Waxa ay biloobeen in ay qodaan godad aad u dheer. Saddex god ayay qodeen, annaga oo la yaaban waxa ay ula jeedaan. Markaas bay noo yimaadeen, waxa ay nagu yidhaahdeen, adinku waa in aad gashaan godadkan, oo waxa ayna geliyeen godadkii, oo halkii ayay nagu aaseen. Keliya waxaa bannaanka yaalay madaxyadeena. Idilkoodii waxa ayna soo aadiyeen dhabarkooda, oo halkiiba waa isaga tageen. Mid ayaa soo jeestay, waxa uu nagu yidhi, halkan waa meel aad u cajiib badan, waxaa ku nool yey aad u halis badan oo nooceedii dunida uusan joogin, annaguna weligeenii ma aanan arkin. Waxa aan nahay ugaarsato aad u waaweyn oo halis badan, balse maanta waa aan baqanay oo waxa aan ka baqanay yeydan halista badan. Annaguna sidaasi aageedii ayaan u furnay teendhadeena, fallaaruhuna sidaas aageedii ayaan idinkaga qaadanay. Kadibna waa ay naga tageen. Annagu waxaa noo bilowday naxdin, argagax, aad baan u baqanaynay. Jirkeennii oo idil waxa uu la gariirayay cabsi iyo argagax. Durba waxa aan aragnayba yey aad u weyn, madownaan badan, indhaheeduna uu casaan yahay. Aad baan uga baqnay, waayo yey halkaasi la'eg weligeennii ma aanan arkin. Yeydii waxa ay bilowday in ay nagu soo dhowaato, waayo annagu dhulka ayaan ku aasnayn, keliya waxaa bannaanka yaalay madaxyadeena. Marba waxa aan eegaynay halkii tallaabta iyadu ay u qaadayso, ilaa ugu dambayntii dhexdeena ay soo istaagtay. Waxa ay bilowday in ay nagu gaaf wareegto. Mar dusheedii ayay ku wareeganaysay, mar saaxiibkaygii labaad dushiisii ayay ku wareeganaysay, marna saaxiibkaygii saddexaad dushiisii ayay ku wareeganaysay. Balse saaxiibkaygii saddexaad waxa uu ahaa mid cabsi badan oo fulaynimo badan. Goorta yeyda dushiisay ku gaaf wareegaysay aad buu u qaylinayay. Waxa uu odhanayay, iga badbaadiya yeydan, saaxiibadaydii ayaa tihiin, waa inaad ka soo baxdaan godadka oo aad iga celisaan yeydan. Annaguna indhaha ayaan ku eegaynay, waayo ma aan awoodin in aan badbaadino saaxiibkeenna, waayo annaguba halistaasi mid la mid ah ayaan ku jirnay, ilaa ugu dambayntii aan weynay qayladii saaxiibkeena. Keliya waxaana soo gaarayay firirka dhiiggiisii oo wejiyada ayuu nooga dhacayay. Waxa aan indhaheenna ku aragnay wax aan aad ugu murugoonay oo aan ka argagaxnay, waayo waxa uu ahaa saaxiibka noloshayda. Yaraanteedii ilaa aan ka weynaado ayuu garabkaygii taagnaa. Maalinkaasiina horteydii ayaa si foolxumo badan yeydaasi ay ugu dishay, ilaa madaxiisii ay jajabisay oo lafihiisii dhulka ay ku daadisay, oo waxa ay jiidaysay ilaa godkaasi ay ka saartay saaxiibkaygii oo idil. Waxa ay ka soo reebtay lafihiisii keliya. Aniguna indhaxumadaasi iyo murugadaasi indhahaygii ayaan ku eegayey, waayo ma aan awoodin wax aan sameeyo. Laftigaygu baqdin aageedii ayaan la gariirayey. Aniga iyo saaxiibkaygii soo haray waa aan isdhiibnay oo godadkaasi ayaan ku sugaynay geerideena foolxumada badan. Yeydii markii ay cuntay saaxiibkaygii oo weliba si foolxumo badan ay u cuntay, waa ay ka tagtay halkaasi oo waxa ay raadsatay meel gabaad u ah oo ay ku nasato. Ilaa muddo waa ay naga maqnaatay yeydii, balse saacado kadib yeydii waa ay nagu soo laabatay iyadoo wejigeedii ka muuqda caro aad u daran, oo waxa ay soo dul istaagtay dusheenna, oo waxa ay bilowday in ay nagu gaaf wareegto sidii horeba ay nagu gaaf wareegaysay. Waxa ay bilowday in ay eegto indhahaygii iyo indhaha saaxiibkayguba. Waxa ay doonaysay midkii indhihiisu ay ka dareento cabsi faro badan in ay cunto, waayo yeyda dhaqankeedii ayaa sidaasii ahaa. Wixii ay nagu gaaf wareegtaaba baqdin aageedii waxa aan noqonay jidhkeennii oo idil mid qabooba, ilaa ugu dambayntii ay ku gaaf wareegaysay saaxiibkaygii. Waxa uu biloobay in uu qayliyo, weliba si daran ayuu u qaylinayay. Waxa uu biloobay in uu igu qayliyo, waxa aan ahay saaxiibkaagii kuugu dhowaa, maanta waa in aad i badbaadisaa oo yeydan aad iga celisaa. Saaxiibkaygii isagoo ii qaylinaya oo igu odhanaya, saaxiib, saaxiibkaagii ayaan ahay, waa inaad iga celisaa yeydan, ayay madaxiisii jabisay si foolxumo badan.
ay u jajabisay madaxiisii. Firirka dhiiggiisii ayaa wejigaygii ku daadanayay ilaa saaxiibkaygii uu noqday mid aamusan, waayo yeydii si foolxumo badan ay u dishay saaxiibkaygii. Aad baan u murugooday, waayo waxaa horteydii lagu dilay labadeydii saaxiib oo dunida aan ugu jeclaa. Horteydii ayay ku geeriyoodeen oo weliba si foolxumo badan ay u dishay yeydaasi. Markii ay dishay saaxiibkaygii, waa ay ka tagtay yeydii halkaasi. Aniguna aad baan u argagaxay oo dareemihii oo idil waa uu iga tegay cabsi awgeedii. Gudahaygii waxa aan ka dareemayey argagax aad u faro badan. Aad baan u baqanayay, waayo waxa aan ogaa yeydaasi in ay igu soo laabanayso. Waxaa la gaaray gabaldhicii. Durba waxa aan arkay yeydii oo dushaydii ku gaaf wareegaysa ilaa horteydii ay soo istaagtay. Indhaheedii ay indhahaygii ku aadisay. Waxa aan dareemayey in aanan haysan fursad aan dunida ugu noolaado. Yeydii aad bay iigu soo dhowaatay, balse madaxeedii iyo dhagaheeduba aad bay u urayeen, waayo waxaa ku yaalay dhiiggii iyo xinjirtii saaxiibadayda. Duqsiguna aad buu u saarnaa madaxeedii. Duqsi faro badan ayaa ka buuxay madaxeeda, iyaduna waa ay dhibsanaysay. Goorba madaxeedii dhinac ay u jeedinaysay si ay uga tagaan oo madaxeedii uga degaan duqsiyadaasi faraha badan. Balse waxa ay doonayeen xinjirtaasi iyo dhiiggaasi madaxeedii ku yaala in ay cunaan. Waa ay ka degi waayeen oo waxa ay sii buuxdhaafinayeen madaxeeda iyo dhagaheeduba. Marba madaxeedii dhinac ayay u wareejinaysay ilaa ugu dambayntii ay ugu soo dhowaatay. Mar dhagaheedii ay ugu dhufanaysay, marba madaxeedii qayb ka mid ah ayaa wejigaygii ku dhacayay. Aniguna aad baan uga caraysnaa yeydaasi, waayo waxa ay dishay saaxiibadii dunida aan ugu jeclaa oo waxa ay doonaysay isla goobtaasi in ay igu disho. Anigu waxa aan raadinayay dhegteedii in uu ku soo aado afkayga, ilaa ugu dambayntii dhegteedii urka badnayd uu ku soo aaday afkayga. Si xoog badan ayaan ilkahaygii ugu qabtay. Yeydii waxa ay bilowday in ay ka baxsato halkaasi. Waxa aan go'aansaday in ay ka bixi lahayd halkaas ilkahaygu in ay daataan. Aad baan u qaniinay oo si darnaan badan ayaan u qabtay dhegteedii. Waxa ay baxsataaba oo cagaheedii dhulka ku taagtaaba ee isjiidaaba ilaa ugu dambayntii ay noqotay mid iga soo saartay godka. Ugu dambayntii bannaanka ay soo saartay. Anigu aad baan u baqanayay, caro faro badanna qalbigaygii waa ay ku jirtay. Waxa aan go'aansaday yeydaas in aan dilo intii aan dhulka ku dhicin, waayo aad baan u gaajoonayay. Marnaba ma sii dayn dhegteedii ilaa ugu dambayntii halkaasi aan ku arkay waxa aan ku mudi karo yeydaasi. Waxa aan arkay lafihii saaxiibadeydii oo yeydaasi ay jajabisay. Waxa aan caloosha ugu muday lafihii saaxiibadeydii mid ka mid ahayd. Si xoog badan oo caro ay ku jirto ayaan caloosha ugu muday ilaa yeydii caloosheeda dhulka ay ku daadatay oo halkaasina yeydii ay ku ruux baxday. Waa aan istaagay, balse in yar markii aan socdayba indhahaygii waa ay madoowaadeen. Dhulka ayaan ku dhacay, waayo jirkaygii oo idil awoodda ayaa ka dhammaatay. Aad baan u gaajoonayay ilaa ugu dambayntii aan ka war helay qof reer miyi ahaa korkaygii uu fadhiyo, aniguna aan ku jiifo sariirtiisa. Markii aan ku arkay adigoo dhulka yaala, neeftuna ay kaa socoto, waxa aan dareemay in aad nooshahay. Sidaasii awgeedii ayaan kuu soo qaaday, halkan ayaan ku keenay. Aad baan ugu mahadceliyey ninkii reer miyiga ahaa, waayo nafsadeydii ayuu badbaadiyey. Qisada ka dambaysa in aan mar weliba murugoodo oo aan noqdo mid aamusan waa qisadaasi, ayuu ku yidhi dhammaan waalidiintiisii oo halkaasii joogtay. Dulucda iyo xigmadda sheekada ku jirta waa dhacdooyinka qaar aadanuhu waa uu ilaawi karaa, qalbigiisuna waa uu ka masixi karaa, balse dhacdooyinka qaar suuragal ma ahan in aad ilowdo oo qalbigaaduna aad ka masaxdo, waayo dhacdada qaar ilaa aad ka geeriyooto kaama harayso oo godka ayaad la galaysaa. Sheekadii yarayd oo xanuunka badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Bro, fiidiyowgan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.